Haa, baarbaalku waa hawada weeye, waa hawada, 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 waa hawada. War yaa joogaday me? Hallo, yaa jooga? Roob baa xaggayga maanta ka daaya, baraf. Ha, waa bal kusoo dhawo, welcome niyow. Ha, xagga iyaga ma aad iyo aad waxaan u salaamaya dhammaan asxaabteeda Facebooka meel kastaa kala joogtaa, qolqojoog iyo qurbajoog. Waan Axmed Cusmaan Gaxnug, waa lifekii Somaliland ee qaaradda Yurub, qolqojoog iyo qurbajoog ba idinka imanaya Germany, Deutschland, Berlin. Hawna daymala'aanina maanta yo dunida iyo lifekii Somaliland ee qaaradda Yurub, haw daymalaan. Waa 2019-ka, waa bish saddexaad. Waxaana hogaaminaya dhal wadaad, dhal mujaahid, guddoomiyihii dhalinyarada Somaliland, qolqojoog iyo qurbajoog bee qaaradda Yurub. Hawna dayma la'aan meel kasta aa kala joogtaan, qolqojoog iyo qurbajoogba. 2019-ka waxaa istaambaya dhammaan reer Somaliland. Share gare mawaadin, share gare, hawna dayma la'aan. Ilbiriqsiyo waa inaynu ku gaadhsiino, kaga gudbino Africa, u gudbino lifekan Somaliland iyo Aasiya, oo aynu ku xarayno Muqdisho iyo Villa Soomaaliya iyo dooda gacan kurimiska ee Muqdisho. Haw dayma la'aan. Waa Axmed Cusmaan Gaxnuug, guddoomiyihii Somaliland ee qaaradda Yurub oo hogaaminaya. Lifekana wuxuu idinkaga imanayaa qaaradda Yurub. 2019-ka, waa bishii saddexaad, 17-keeni, maalintuna waa Axad. Hawna dayma la'aan. Inagoo aan diidayn islaamnimada iyo walaalnimada, shantii Soomaaliya hore u doonno ay noqotay gacan kurimis, aynu doonnay inaynu walaalayno Soomaali ay noqotay gacan kurimis, laga bilaabo 82-kii iyo 88-kii intii udhaxaysay ilaa 91-kiina aynu wacdara ka dhignay, ridnayna dowladdii Soomaaliya aynu dhisnay 60-kii. Maxaa leeyahay meel kastaa kala joogtaa, qolqojoog iyo qurbajoogba, innagoo ilaalinayna islaamnimada iyo walaalnimada, Soomaalina u hayno walaalnimo, islaamnimo iyo walaalnimo, inaynaan marna la midoobaynin ayuu dhigayaa dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lama taabtaanka. Waxaanu u sheegaynaa xukuumadda gacan kurimiska ah, anigoo ah guddoomiyihii Somaliland ee qaaradda Yurub, qolqojoog iyo qurbajoog bee dhalinyarada, ahna guddoomiyaha lifeka Somaliland ee qaaradda Yurub, kuna sugan Germany, Deutschland, Berlin. Halkuu Hadraawiba kula Berlin adaan tagin, Boon adaan ka sheekayn, barashada dhulkaagaa berya lagu mashquula. Waxaanu u sheegaynaa xukuumadda gacan kurimiska ee Muqdisho ee maalin walba dib u dhigaysa wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland inaanay waxba isugu keen harin, beesha caalamkana iyo idinka toona aanan idiin daba fadhiisanaynin madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Aanu dhiig hor loo daadin doono diinta Islaamka, madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ognahay inuu reernimo ku shaqaynayo madaxweynaha gacan kurimiska ee Muqdisho ee jooga Villa Soomaaliya. Markay ka awood bateen Al-Shabaab iyo budhcadbadeed iyo Afrikaan, uu ku jaah wareeray siyaasaddii Soomaaliya. Markuu ku jaah wareeray, waxay kaga dhigtay inuu adeegsado qabiil iyo beelo aan sariya raatoon ahayn. Hadduu qabiil iyo beelo iyo dowlad wax taraysana, ay shalayto wax tari lahayd adeerkii. Raggii adeerkaa Buurdhuubo ku geeyey ayaa jooga. Hadday islaamnimadu ku qaadi weydo madaxweynaha gacan kurimiska ee Muqdisho, oo ay qaadi weydo islaamnimada iyo walaalnimadu, oo ay qaadi weydo inuu nabadgeliyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, annagu la hadli mayno Garowe iyo Boosaaso iyo gobollada dhexe iyo Qardho iyo nooca u jawaabi mayno iyo reero meel fadhiya. Beelaha Somaliland bay wada hadli doonaan kuwa, laakiin waxaanu ballan ku qaadaynaa in lagu wada hadli doono Muqdisho iyo Villa Soomaaliya iyo Buurdhuubo, halkii adeerkaa uu ku golay cararka. Waxaanu u sheegaynaa beesha caalamka inaanu diyaar u nahay islaamnimo iyo walaalnimo, aanu kula noolaano gaal iyo muslimba, naf iyo maal ay ammaan naga helayaan, iyo Soomaaliya inteeda kaleba iyo dowladaha jaarkiiba iyo inta nala nooliba. Waxaanu sida ballan ku qaadaynaa dowladda gacankurimiska ah, saaka ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranku way ruqaansadeen. Waana leefkii leefyada, waana leefkii Somaliland ee qaaradda Yurub. Waxaanay ka ruqaansadeen dhinaca Ceerigaabo, waxay kaloo ka ruqaansadeen Tukaraq iyo Fadhiidhyaale iyo Godqaboobe, way kasii ruqaansadeen, iyagoo kusii ruqaansanaya xuduudka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baynu usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay dowladda gacan kurimiska ee Muqdisho ayaan anigu u jawaabayaa ee halkan beel Somaliland iyo reer Somaliland toona uga jawaabayo. Hadduu jiro mid ka goostay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Ama mid fanaan oo shaqaysan kari waayey oo yimi Muqdisho iyo Garowana oo beris soo doontayna, madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan diinta Islaamka iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa layfkii lafyada ee qaaradda Yurub. Wuxuu kugu yidhi xoma soo hoysan karo oday xageeya, wuxuu xoradku uga qiiqayaa xoon walaala ah. Xasan iyo Xuseen baa ogaa xeeru leeyahay, xulufooyinka horeba way kala xabaadheen. Aweega Xanuun Maxamed Cabsiyana wuxuu yidhi racwiina siciiday waa lixdankii adoo ruuxa lagu moodo ruuxaygana qura markaa daba rakoocaysay hadday reebayaan waxaa la meerabarintoodii raafaqan intay qalan lahayd ramad miyay maashay, raxaraad intay mudan lahayd reer dhar mau talisay, rogmade raggay sheegayeen tagana mau raacday, ruudnimaa ka dhalan baa bee mauga raageeyey, ruudnimaa ka dhalan baa bee mauga raageeyey, ruudnimaa ka dhalan baa bee. Somalilandna waa taa. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka inaan wada hadal suukaaya hadhin, oo haddaanu Soomaali la midoobayno inaanan SNM ku dhawaaqnayn 1982-kii oo kaga dhawaaqnayn London, inaanaan ku dhawaaqnayn xorihii muhiimka ahaa ee lahaa Hayayare iyo Habuura iyo Belegubadle. Waxaanu u sheegaynaa dowladda gacabrimiska ee Muqdisho, hadday Afrikaantu been kuu sheegtay iyo lacagta xaaraanta ee beesha caalamku, waxaanu ballan ku qaadnay inaynu ku wada hadallo Fiila Soomaaliya, inaynu ku wada hadallo. Annagu ictiraaf idinka sugi mayna, laakiin haddaa diinta iyada Islaamka iyo qarannimada Somaliland iyo xuduudaha aad soo faragelisaan, waxaanu ku wada hadli doonaa Fiila Soomaaliya. Waxaan u sheegayaa madaxweynayaashii hore soo maray Soomaaliya, waxaan u sheegayaa dowladda gacankurimiska ee Muqdisho inay kuwa hore kugu wareereen, oo haddii Somaliland la doonayo in dib loo mideeyo adeerka inuu ku galay Buurdhuubo, inay adeeradaha qaarna kiishali iyo diric googarada ka soo xidheen Hargeysa, qaarna ay dameero ku waseen lambarwanka Burcana. Waad u soo taagneed adeeradaa oo waad garanaysaa magacyadooda, waad garanaysaa. Dameerkiina wuu sii tarmay wasi jiray Mareexaanka iyo Majeerteenka iyo Dhabayacada ee hawdayma la'aan. Waxaan leeyahay madaxweynaha gacan kurimiska ee Muqdisho ee labeebka ah, waxaan leeyahay haddaad ka hor dhacda najiidada oo ay been kuu sheegaan Afrikaantu, oo ay been kuu sheegto dowladda gacan kurimiska ee Muqdisho iyo reerkiina kugu hareeraysan ee aad kala dirtay ay been kuu sheegaan, waxaanu ku wada hadli doonaa Fiila Soomaaliya. Ciidamada Somaliland ee qaranku waxay tegayaan jiidda hore ayay tegayaan, waxayna ku tegayaan si nabadgelyo ah ayay ku tegayaan. Qofka soo joog laga waayana soo jiifso ayaa laga helaa. Cid walba u jawaabi mayno. Raxan weynta, budhcadbadeedda, Al-Shabaab kuwa ah u jawaabi mayno iyo qadaadweynta. Waxaan leenahay wuxuu ku yidhi dhaqashiya mar bay kaa yihiin dharagtu xaaraan, nidhir baa ha qurad qabtay dhaqayadeed maal meeshaaday dishaa xaajadaad dhowrataa abid. Hadduu dharar waxtarila dumarkaa dhicin lahaa geel iyo gabadha digaashaha lagu arkiyo dhiigga caadada. Dhaqashihii mar bay kaa yihiin dharagtu xaaraan, nidhir baa ha qurad qabtay dhaqayadeed maal meeshaaday dishaa xaajadaad dhowrataa abid. Hadduu dharar waxtarila dumarkaa dhicin lahaa geel, waxba ma soo hoysan karo oday xageeya. Wuxuu xoros koo qiiqayaa xoon walaala ah. Xasan iyo Xuseen ba ogaa xoolu leeyahay, xulufooyinkii horeba way kala xabaadheen. Wuxuu nimankan dukaamada luluban labalaba u siiyey, nimankaa lo-idii caddeyn laanta ugu duugay, waxa liqiyo xoolaba rag anugu laxaad yeelay. Hadda leebkiiyo warmaa lay lisanaya nin leetiyo haween leexadkood dhimay legninka u kariyay saliidda doqoneed. Haddii aan lingaxo oo qalbiga lahashada u diido, waa markaynu ku biirnay Soomaaliya. Haddii aan lingaxo oo qalbiga lahashada waxa lagu laacsadaa la habdhaqaaqa markii aad sidii lubiga qaawanayd ee dameer luqufka dhigaya lagu moodayey. Haddii aan lingaxo oo qalbiga lahashada u diido, waa waxa lagu laacsadaa la habdhaqaaqa. Dhaqashihii mar bay kaa yihiin dharagtu xaaraan, nin dhirbaha qurad qasay dhaqayadeed maal dhaashaaday dishaa. Waxba cay ha soo qorin ee haddaad qabiili tahay oo Somalilander oo kale tahay, bal gabay, bal gabay oo gabayaha lagaa helo oo taariikha lagaa helo. Intay soo caydayna ajarkaana ka helayaba ee iskabadda. Waa guddoomiyaha, waa dhal wadaad, dhal mujaahid, waa guddoomiyihii Somaliland ee qaaradda Yurub oo aan laga daba odhan oo aan u jawaabin saweynta, budhcadbadeeda, qadaadweynta, looma ooyaanka. Maaha inaan nooc walba qoraal u soo qoro anigoo Somalilandara oo ay rag isla daaleen. Waxaan kaloo leeyahay qolada iyaguna ka qaylinaya Jigjiga iyo Etoobiya ka qaylinaya ee Isaaq ku wareerayna, ha ku wareerin duriyad iyo Isaaq iyo Somaliland. Adigu Itoobiyaanka iyo dabaqoodhigaaga kala dhammaada oo ha ku mashquulin Somaliland ayaan iyagana leeyahay. Haw dayma la'aan. Haye, miyaanu ku soo qabanaa?
Waa ku soo qabanay. Yaa doonaya in lasoo qabto asxaabtayda Facebooka reer Somaliya? Anigu waxaan ruuga caddaa, dhal wadaad, dhal mujaahid, ruuga caddaaya oo ay rag isla daareen oo nooc walba u jawaabin. Naag yaroo waloo qadaadweynaba qoraal uma qoro, inan yaroo qadaadweyna qoraal uma qoro. Isuma qalannaba, isuma qalannaba. Anoo Somaali, anoo Islaam oo Somalilandana noocaa uma qalmo inaan u jawaabo. Waxaan leeyahay dowladda gacakurimiska ee Muqdisho way u taag weyday Somaliland. Maray waraaqa la yaacdo Yurub iyo Aasiya iyo Africa, mar maxaan idhaahayay ay cid walba soo dirto, maray odayaal soo dirto, waxay dantu kaga dhegtay oo ay lacag ku doonaysaa inay ku dawarsato dowladda gacakurimiska xuduudka Somaliland ee ay ku ruqaansadeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay haddaanu Somaliland ka noqonayno, kumaanu dhawaaqnayn SNM 82-kii, kumanaanu dhawaaqnayn xoryihii Hayayale iyo Habuure iyo Balligubadle. Markaanu nahay Somaliland bariya galbeedba, dowladdii laga dareeriyey waad garanaysay, tignikada iyo diyaaradaha iyo BM-yada. Ciddii Etoobiya gashayna annaga ida Naasireed istaagtay, ciddii dowladdii Soomaaliyeed ridayna Somaliland bay ahayd. Waxaan leeyahay dowladda gacakurimiska ee Muqdisho ee labeebka ah intaad ku wareegayso baan leeyahay madaxweynaha sheeganaya gacan kurimiska Soomaaliya, hablaha yarar ee Muqdisho lagu biraynayo ee 20-ka nin wasayaan, ee Gaalkacyo lagu wasayo, naagaha yarare lagu wasayo 10 jirada ah, inaad wax ka qabato ee weliba faalmigiina ah ayaa wanaagsan, ee inaad Somaliland ku mashquulsho maaha, inaad Somaliland ku mashquulsho maaha. Manaan doonan inaan ka jawaabo uu halkaas ila gaadho. Waxaanan leeyahay dowladda gacakurimiska ah ee Muqdisho, hadday jiraan qaar annaga ka mida oo ama ka baxsay ciidamada annaga Somaliland, waxaa looga baahaya xukuumadda saami qaybsi uun iyo baarlamaan cusub, guurta cusub, goolo deegaan cusub. Intaasna waanu horeba intaa waanu gaadhno, waanu gaadhayna. Laakiin waxaan leeyahay qarannimada Somaliland, diinteeda iyo madax banaanida Somaliland ba waa lama taabtaan. Intay soo caydayna anigu ajar bay nooca anigu lama caytamo. Maaha inaan uba jawaabo nin qadaadweyna ama naag qadaadweyna. Marka iminka kuwa Yurub nala jooga waxay kulanayaan reer Somaliland baa i dhalay, hooyada baa reer Somaliland, xaas naagtayda reer Somaliland. Waa si ay mar qura innagayna jecel yihiin oo inagaga dhigtay. Waxaan leeyahay dowladda gacan kurimiska ahaa, dadka wixii iska soo hadlaya ha iska soo hadlaan, laakiin waxaa leeyahay dowladda gacan kurimiska ee Muqdisho, dalkan iyo dadkan haddii adeerkaabaa ku wareeray, Soomaali intii kalea ku wareertay. Qarannimada Somaliland waa lama taabtaan. Wadahadallada Soomaaliya Somalilandna waa khalad. Anigu haddaan maanta dalka madaxweyne ka ahay inuu la fadhiisano, waxay kaa doonayaan waxa weeye midnimadii Soomaaliya. Taasina waa tii dhimataynu gowracnay 91-kii iyo aidha aidhkii baa la gowracay. Marka ma aha inaynu nooc walba u jawaabno, inaynu nooc walba la sheekaysano, siyaasaddu meel walba inay la gasho, siyaasaddu qadaadweyn kula gasho, siyaasaddu ay kula gasho dowladda gacan kurimiska ah. Waar hablihii yaraa waxba ka qaban waaya Muqdisho, kuwii Gaalkacayaad og tahay, isagii baa dawarsanaya, Germany buu dawarsanaya, Malta iyo Faransiis buu dawarsanaya, Brussels buu dawarsanaya, Ingiriiskuu dawarsanaya, Faransiiska iyo Jarmal buu dawarsanaya, isagii iyo Malta isagii baa dawarsanaya oo lacag ku doonaya inuu meel ku shubto. Oo askariga jooga Muqdisho ee Afrika $1,200 buu qaataa, $1,200 ayuu qaataa. Askariga Soomaaligana $40 iyo $20 buu qaataa, oo wuu baktiyey oo injir baa gashay oo gaajaa dishay. Haddama garatay, ciidan u dagaalamaba ma hayo. Afrikaana Somaliland xuduudaheeda iman maayaan, ciidan Soomaaliyeed oo ku filanna ma haysto. Reerkan Garoowa joogana reer bay wada hadlayaan, ee dhabeeyacada reer bay wada hadlayaan Somaliland ka mid a. Kuwa annaga naga yimi ee ama ciidan qaran ka soo baxsaday ama fanaaniinta sheeganaya Ingiriiska shaqaysan kari waaye Muqdishiyo Garowe yaacayaana yaani soo noqonin. Ee marka la waso sida hablaha yarar loo waso ee Afrikaanta loo geeyo, markaasaanu eegi doonaa. Dowladda gacan kurimiska iyo dadkaanu ka soo qabqabanana ciidamada qarankuunbaa wasi doona, ciidamada qaranka Tukaragunbaa lagu wasi doonaa iyo fadhiidhyaale. Intaana intaasaan kaga baxay. Waxaan leeyahay hala ilaaliya qarannimada Somaliland, diinteenna Islaamka, madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa guddoomiyihii dhalinyarada Somaliland, janankii jananada, boqorkii boqorada, Allah boqore. Waa guddoomiye dhalinyarada Somaliland, qolqojoog iyo qurbajoog bee qaaradda Yurub, iyo guddoomiye leefka Somaliland.
Ee mahwiga ahaa. Muqdishoa laygu baayacay, Jabuuta laygala soo hadlay, iyo Muqdisho iyo Garowe. Waxaa laygala soo hadlay Maraykan iyo Canada iyo Australia, Malta iyo Germany iyo Faransiis iyo Yurub iyo Sacuudiga iyo Abudabi iyo Yurub oo dhan iyo Jarmal iyo Faransiisba iyo Maltaba iyo Yurub inteeda kaleba, inaan mar qura ka shaqeeyo midnimada Soomaaliya. Umana qalmo, hooyada iyo aabahayna iima dhalin, waxay ii dhaleen diinteeda Islaamka ilaashado iyo qarannimada Somaliland. Waxaan leeyahay dooda gacakurimiska ah baa ka dambaysa reerka fadhiya Garowe inay marba dabada ka soo riixdo, diyaarada lacag u soo siiso. Waxay dooda gacankurimiska lacag ku bixisaa in Muqdisho hablaha yarar lagu qalo iyo Gaalkacyo iyo Garowe oo Boosaaso dadka lagu qarxiyo, mid cad iyo mid madow iyo mid cadba, dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Marka waxaan leeyahay wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland waa gacan ku rimis. Hadday iyagu dib u dhigaanna si wacan bay yeeleen, innagu aynu daba soconno maaha. Dadkani beeraha ha qotaan, beeraha aynu qodanno, hore aynu u soconno, dugsiga sare iyo jaamacadaha ha la dhameeyo, Qur-aanka ha la dhigto, aynu hore u soconno. Xukuumadda wixii ka khaldan ha loo sheego, saami qaybsa ha la helo, iyoynaan ku meeraysanin. Maxaad wax aad wada hadashaan? Hablihii raba Muqdisho lagu biraynayaa, muu taa wax ka qabto, muu Afrikaanta iska saaro, muu xusbiye ku dhawaaqo, muu codkooda keeno, muu baarlamaanna sameeyo? Isagiibaa meelu ka baxana oo kharaabad ku cunaya qadada, kharaabad Villa Soomaaliya ah ayuu qadada ku cunaya, Afrikaan ilaalinayo. Waxaan leeyahay ha la ilaaliyo qarannimada Somaliland, qarannimada Somaliland ha la ilaaliyo. Qolqojoog iyo qurbajoogba meel kastoo ay kala joogtaanba ha la ilaaliyo qarannimada Somaliland. Waxaa maanta ka dhacay xuduudka Somaliland dowladda gacankurimiska ee Muqdisho wadda, dowladda gacankurimiska ee Muqdisho ayaa wadda. Haddii nala kalifana wallahi fiida Soomaaliya ku wada hadlaynaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin muwaadiniinta reer Somaliland, asxaabteena Facebooka ee aan ku duulo. Anaga waxaan ahay ninaan nixin, caydu wax yeelin, qadaadweyn waxba yeelin, dowladda gacankurimiska waxba yeelin. Halkuu doono ka soo hadla Yurub, Malta, Germany, Faransiis, mahwiya citizenship haysta, ku hadla luqadda Somaliland, ku hadla British luqadda English in language, Carabida ku hadla iyo luqadda Germany iyo Faransiiska, luqadda Somaliland iyo Carabidaba ku hadla, Qur-aan kusoo degay luqadda Somaliland iyo luqadda Qur-aankeena kusoo degay Carabida, speak English iyo language fi Germany, Deutschland. Waxaan leeyahay adduunyadana waxyaabaha ka dhacaya waa aragtaan. Qurba joogtana waxaan leeyahay yaynaan qurba isdhiganina, dalka aynu wax ka qabsano. Waa aragtaan cunsuradii baa soo badanaysa Yurub, waxaa soo badanaya in dadkii masaajidada muslimiintii lagu laayo oo lagu qarxiyo. Kolley qiyaamahana waxaa dhacaya dagaal gaal iyo islaama, innagaanu ku degdegaynin. Waxaan leeyahay hala ilaaliyo qarannimada Somalilandna, ha la ilaaliyo, waa lifekii Somaliland. Inta ay soo cayday qadaadweyna waxaan leeyahay Ilahay ishiina iyo carabkiinama hayga duwo, miisaanka xasanaadkana Allah igu daro, dembiga dembiga waalidkaba Allah ha dhaafo, aabeetana furtuso Allah ka waraabiyo. Waa guddoomiye Somaliland qaaradda Yurub. Wuxuu ihi Gaxnu Maxamed Cabsi raac weyna Siciid aadon ruuxa lagu moodo ruuxaygana qura marka daba rukaacasi hadday reebayaan waxaa la meerhabeyntoodii raafa qashatay qaaday rabad miyay maashay runnimaan ka dhalan baabee mooga raageeyey, runnimaa ka dhalan baabee. Somalilandna waa taa, ha la sheergareeyo, kumitina ha laga bixiyo. Dowladda gacan kurimiska ee Muqdishona waa labeeb. Waxaan leeyahay wada hadalla isuguma keen hadhin, islaamnimo iyo walaalnimo isugu keen hadhay. Ciidamada Somalilandna waa inay socdaan, xuduudka tagaan. Waxaana ku dhawaaqaya anuu guddoomiye dhalin Somaliland qaaradda Yuruba, qolqojoog iyo qurbajoog waynu diinteena Islaamka iyo qarnimada Somaliland aynu istaan bay u nahay. Aad iyo aad waxaan salaamay dhammaan shacabka reer Somaliland iyo culimada Somaliland iyo hooyada waaladayba iyo ciidamada qarankaba iyo hooyada waalada jooga gobolka Togdheer Somaliland iyo dhammaan ciidamada qarankaba. Hala sheergareeyo, kumutina ha laga bixiyo. Waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo qarannimada Somaliland, diinteena Islaamka iyo qarannimada Somaliland madax banaanideeda. Waxaana ku dhawaaqaya anoo guddoomiye dhalin Somaliland qaaradda Yurub, qolqojoog iyo qurbajoogba, dhal wadaad, dhal mujaahida, inaynu diyaar u nahay diinteena Islaamka iyo qarannimada Somaliland. Hadday kaliftana muwaadiniinta reer Somaliland Yurub ay diyaar u yihiin. Ilahayna ishooda iyo carabkoodaba haga duwa qadaad weyn iyo looma ooyaan iyo sangaruuridaba iyo dooda gacan kurimiskaaba. Waxaanaanu leenahay waa gacan kurimis wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Hala difaaca qaranka, ha lana sheergareeyo, salaad diinta iyo cibaadana hala ilaaliyo. Dhammaanba saamaxnaakum reer Somaliland iyo Soomaalida kaleba. Anigu ma qabo cuqdade, waxaanse leeyahay waa muqadis oo waa lama taabtaan diinteena Islaamka iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa guddoomiye Somaliland ee qaaradda Yurub, Axmed Cusmaan Gaxnuug, dhal wadaad, dhal mujaahid, ma qeyraystay, qolqojoog baan, qurbajoog baanahay. Hala sheergareeyo, kumutina ha laga bixiyo. Waa guddoomiye Somaliland ee qaaradda Yurub. Sheergaree muwaadin. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna si gobolnimo ku tegayaan xuduudka maantana, bariya galbeed, guda iyo dibadba iyo shanta qaaradoodba diyaar baa loo yahay Ictiraafkii Somaliland 18-kii Mayna diyaar baanu nahay qaaradda Yurub. Waa guddoomiyihii Somaliland ee dhalinyarada qolqojoog iyo qurbajoogba, ahna guddoomiye lifka Somaliland qaaradda Yurub, janankii jananada, boqorkii boqorada, Allah boqoray, guddoomiye guddoomiyayaasha, waa guddoomiyihii Somaliland ee dhalinyarada qolqojoog iyo qurbajoogba. Share garee muwaadin, meel kastoo aad kala joogtaan reer Somaliland iyo asxaabteeda Facebookaba, waxaan idin leeyahay is arag maqal dambe. Waa hawlaan leeyahay ii gaara, salaadaa jira, shaqooyin baa jira. Livekana waa live aa helaysaan, YouTube-ka ka helaysaan 24-ka saacadoodba waa diyaar. Ilahayna maanta yoomal qiyaame ha iga meel yeelo dalkan difaacaya. Inteena share garaysay, intiina hadashay, intiina qoraalka soo qortay gudadood baa idinla soo hadlaya asxaabteeda Facebook iyo reer Somalilandba, waana mahadsantihiin. Waxaanu difaacaynaa diinteenna iyo dalkeenna. Waxaanu jecel lahay islaamnimada, walaalnimada, soomaalinimada, walaalnimada, laakiin qarannimada Somaliland, diinteenna iyo madax banaanida Jamhuuriyadda, diinteenna iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ba diyaar buu qolqojoog iyo qurbajoogba meel kastaa kala joogtaan. Waa Axmed Cusmaan Gaxnuug, guddoomiyaha reer Somaliland qolqojoog. Ha la share gareeyo, committee-na ha laga bixiyo. Waa livekii Somaliland ee qaaradda Yurub, Axmed Cusmaan Gaxnuug. Share gareeya, waa livekii Somaliland qolqojoog iyo qurbajoogba qarankee oo bartiisa ku nabad qaba. Axmed Cusmaan Gaxnuug, ha la share gareeyo, waa livekii Somaliland.